Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayk. Su-aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay gabadhu haddii ay tahay dhakhtarad, ma baari karaysaa qof nina iyadoo wax daruuriya aanay jirin?
Gabadhu nin ma daweyn kartaa? Daweyntoo macnaheedu uu yahay inay dee ninkii taabanayso ama irbada ku muddo ama jidhkiisii waxa weeyaan ha taataabato iyadoo faxsi iyo baadhitaan ku sameynaysa ama qaliin iyo waxyaabaha lamidka ah. Hadday gabadhu ninka ajanabi ka taho, xaaskiisiina aanay ahayn, dumarkii maxaarimtiisa ka mid ahaana aanay ahayn, asal ahaan arrintaasi mid bannaan ma aha. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiid khayru lahu min an tamasa yaduhu yadda imra'ati laa taxilu lahu. Midkiin mudax xadiida in madaxa laga geliyo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gabadhaan xalaalu ahayn, yacanaa taabashadeedu aanay xalaalu ahayn. Nebi Maxamed aynu garanayno inuu yahay rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay u waxyoodo uu ilaaliyey, ayaan dumarka gacan qaadi jirin, odhan jiray: inii laa usaafixu nisaa. Marka mar haddaanay daruure keenin, arrintaasi mid bannaan maaha. Wixii ay daruura keentana qadarka daruurada ayuunbaa lagaga gaabsanayaa, maaha in loola dhaqmo sida shayga asalkiisu uu xalaal yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.